بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: وقوله الله hadalkii وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Sheikhu wuxuu ku jiraa oo ayaantaana ku jiri doonaa aayadaha ku soo arooray tilmaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda wuxuu israacin doonaa aayado sugaya sifatu almaxabati lilahi caza wajal. Iraadada aayadihii sheegaya buu ka hadlay, haddana aayadaha maxabada wuxuuna ku tusayaa inaysan islaazimaynin aliraada walmaxaba, bal iraada sharciya un inay maxabada la macno tahay, ama iraada kowniya ay gaar tahay. Qolyaha markaa ashaaciradoo kale oo iraadada ku fasiray almaxaba, almaxaba ku fasiray, waxa weeye waxaa laazimaysa ku laazimaysa inay yidhaahaan kufriga Ilaahay waa jecelihi, waayo Alla subxana wa tacala isagaa doonay qadaran wa kownan. Wa axsinuu, ixsaan sameeye, wanaag sameeye. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga iyo samafalka sameeya. Aayaddan Alla wuxuuna amrayaa ixsaan in la sameeyo. Ixsaankuna waa aclaa maqaamaati aaca, daacada meesha ugu sareysa wey, daacada Ilahay la ateeco. Ixsaanku laba u qaybsanaya: alixsaan maca alkhaaliq walixsaan maca almakhluuq. Alixsaan maca alkhaaliq waa an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay subxana wa tacala u caabudid sidii adigoo arkaya, waayo haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Waana alitqaan, alityaanu bilcamali cala axsani alwujuh, alityaanu bilcamali cala axsani alwujuh, camalka aad samaynaysid weji midka ugu wanaagsan aad awoodada ugu quruxda badan inaad ula timaadid cala ixsaan. Markaad tukanaysid inaad sida ugu wanaagsan ee salaad loo aad u tukan kartid aad ula timaadid, soonka, sadaqada, qur'aan akhriska, ka maxaa la yihahdaa? Alixsaan, alixsaan maca alkhaaliq. Walixsaan maca almakhluuqna waxa weye raxmatuhum, in loo naxariisto, in khayrka lala jeclaado, in wixii wanaaga aad gaarsiin kartid aad gaarsiisid. Marka waa la xadfay si cumuumku usoo gala bale waaxsinu, waaxsinu waa macmuulkii baa la xadfay. Macmuulkoo la xadfaana wuxuu ku ogeysiinaya maxay? Oo ku tusaa cumuum. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, samafalayaasha Alle subxana wa tacala wuu jecel yahay iyo kuwa wanaagga sameeya. Fiihi ithbaatu sifati almaxabati lilahi caza wajal. Fi laayati ithbaatu sifati almaxaba, Alle subxana wa tacala anahu yuxib, Ilaahay wuu jeclaadaa, Ilaahay waxbuu jeclaadaa, muxsiniintu waa Alla jeceliy. Wa aqsituu, cadaaladda ku dhaqma. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, caadiliinta. Day qasata, qasata waan hamzo wadan, waa bimacnaa jaara, dulmi buu sameeyey, bimacnaa jaara. Aqsatana bimacnaa waxa weeye cadala, cadaalad buu ku dhaqma. Aqsata bimacnaa waa maxay? Cadala, cadaalad buu ku dhaqma. Marka wa aqsituu, wa aqsituu, cadaaladda ku dhaqma wey. Ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuqsitiin, kuwa caadiliinta cadaaladda ku dhaqmay. Magacyada Ilaahi subxana wa tacaala waxaa ka mid ah almuqsit, bimacna alcaadil, alcadl. Waxa markaa iyaduna waxaa ku sugan wa fiiha ithbaatu sifati almaxabati wa ana Allaha yuxibu almuqsitiin alcaadiliin aladiina yacdiluuna fi ahlihim wa awlaadihim wamaa waluu, xaasaskooda, caruurtooda cadaalad u sameynaya, cid kastoo ay xugun u qabtaan oo waali u noqdaan cadaalad u sameynaya, maxaa la yidhaahdaa? Alla wuu jeceliya kuwaas. Alla wuxuu leeyahay fama staqaamuu, intay idiin toosnaadaan, lakum idinka, maadu waa masdariyatun darfiya, ay famuddati istiqaamatihim lakum, istiqaamada ay idiin toosnaadaan Yani ilaaliyaan ballankii gaalaa laga hadlayay, gaaladu intay ballanka idiin ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna ballankii ku toosnaada. Ina Allaha alla yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay muttaqiinta. Wa ayضa fiihi ihbaatu berdow sifatu lmaxabati lilahi subxaana wa tacaala waanahu yuxibu almuttaqiin, muxsiniin, muqsitiin, muttaqiin, intaba alla waa jecel yahay. Fama istaqaamuu lakum, ay famuddatu istiqaamatihim lakum fi lcahdi, muddada ay cahdigii idinkugu toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, idinkuna ballankii iyo cahdigii ku toosnaada u ilaaliya. Ina Allaha alle yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta wuu jecel yahay. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiin, kuwa soo noqoshada badan, toobadkeenka badan. Wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriin, kuwa isdaahirinta badan. Alle yuu jecel yahay kuwa toobadkeenida badan, markay dambi ku dhacaan soo ordaya, soo cararaya, soo cararaya, iyo kuwa isdaahirinta badan, walmutatahiriin. Alle subxana wa tacaala labadaba jecel yahay. Iyadana maxaa ku sugan? Ihbaatu sifati almaxabati lilahi caza wajal, wa anahu yuxibu altawaabiin wa anahu yuxibu almutatahiriin, wa fiihi fadlu altawbati wa fadlu alطahaara. Ayadda maxaa ku sugan? Fadliga towbadda, waayo Alle subxana wa tacaala saaxiibkeedu jecel yahay. Wa fadlu ahaara, Alle muxuu jecel yahay saaxiibkeeda oo ah almutatahir. Ina Allaha eebbaweyna yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiin. Tawaab marka waa facaal wey, facaalna waa siiqatu lmubaalaga, amhilatu lmubaalaga wey, ku xeel dheero toobad keenida badan wey. Intaa toobad keenayo, istikfaaranayo, toobad keenayo, xataa haddaanu markaa dembi ogeyn. Dadku waxay sameeyaan dembi markaa uusa ogeyn baa dembi buu samaynayaa, ilaahu idhaaf, ilaahu idhaaf buu oran, bes iska aamusayo. Inta aanu dembaabin waa iska caadi, xalkiisu iska fadhiyaayo, laa yatuub, laa yastakfir. Saa sax maaha. Saxdu waxa weeye inaad de ku celcelisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii beeqa goor buu toobad keeni jiray? Waxaa soo hartay 70 goor wax ka badan, marna waxa weeye mi'ata mara, 100 goor kula yowm buu maaragtay istikfaaran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka istakfir watub ila Allah. Wayuxibu almutatahiriin, Ilaahay mutatahiriinta kuwa isdaahiriya waa jeceliy. Marka tahaarada inuu qofku ku dadaalo iyo nadaafadda si caam ah. Tahaarada waxa weeye inuu najaasado dhan iska daahiriyo, ka fogaado. Wanadaafa berdo waa nooc iyaduna maxay min atahaara. Hadday rabto maryahaaga iyo korkaaga iyo isan najaasaba ku olin, laakiin inaad nadiif tahay oo ishagaajinaysid oo isqurxinaysid waa maxay? Alla subxana wa tacaala, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay, quruxdana waa jecel yahay. Fasawfa yaأti illaahu, kol dambuu Alla la imaan doonaa, biqowmin dad yuxibuhum wa yuxibuuna. Fasawfa yaأti illaahu, Alla wuxuu la imaan doonaa kol dambe, biqowmin dad yuxibuhum jecel, yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna jecel. Haadihi alaaya waxaa ku sugan Alla subxaana wa tacaala anahu yuxibu wa yuxabu, anahu yuxibu wa yuxabu, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax jeclaado lana jeclaado. Anahu yuxibu, ina Allah biqowmin yuxibuhum wa anahu yuxib, Ilahay waa jeclaada, wa yuxab, isna waa la jeclaada, wayuxibuuna baa aayadda ku sugan. Maxaa marka aayadda laga qaadanaya? Ana Allaha subxaana wa tacaala yuxibu inuu wax jeclaado, wa anahu yuxabu in la jeclaado. Fasawfa yaأti illaahu, alla wuxuu la imaan doonaa, biqowmin yuxibuhum uu jecel wa yuxibuuna. Ina Allaha alle yuxibu aladiina kuwa waa jecel yahay yuqaatiluuna diriiraya fii sabiilihi, waddadiisa ku diriiraya, safan saf xaalay yihiin, saf saf, kaannahum waxaad moodaaba bunyaanun dhismayaal marsuusun la safayo. Injineer aad maaragtay u yaqaanaa sida maaragtay naqshadaynta loo yaqaan. Bunyaanun marka dhismayaal marsuusun la naqshadeeyey, naqshad loo dhisay oo si hagaagsan loo safay aad moodid. Aayadda marka waxaa ku sugan sifatu lmaxabati iyo inuu Alla jecel yahay almujaahidiinta fii sabiilihi, iyo inuu Alla jecel yahay nidaamka, fowdada uusan jeclayn. Alla subxana wa tacala inuusan fowdada jeclayn nidaamka, kaanahum bunyaanun marsuus, waa nidaamkay dagaalka u gelayeen. Habqan iyo maryacalas iyo sida maaragtay u dagaalamaan lama rabo, waa la jabaya mugta. Si marka safsaf, raacraac iyo horin horin iyo koox koox iyo in dagaalka loo gelayo, la kala qaybinayo, qaar la bedelaya, qaar gelayaano, Qaar la nasinayo muddo ku jiraan, kuwo kala imaanayaan, gurmadka iyo raacda reebka iyo yani nidaamka Alle subxana wa tacaala, dagaalka, qorshaha dagaalka ee aayaddu ka hadlaysa. Kuwa marka qorshe hagaagsan dagaalka ku gelaya, kuwa Alle he waa jecel yahay nidaamka, marka Alle waa jecel yahay. Ina Allaha, eebba weyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum, waxaad moodaa, bunyaanun, dhismayaal, marsuusun, yani dheegga la isugu qabtay, la safay, la hagaajiyey, naqshad qurux badan loo dhisay. Qul waxaad tidhaahdaa: in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Alla waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa dhaafay. Aayaddan iyadana maxaa ku sugan? Ana Allaha yuxibu, yuxabu wa yuxibu, yuxab. Tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin. Alla lama jeclaado lama oran. Qoladii sheegatay Allaan jecelnahay, Alla lama jeclaado laguma oran. Waxa la haddaad Ilaahay jeceshihiin maxaa samaynaysaan? Nabigiisa raaca calayhi salaatu wassalaam, Alla waa idin jeclaanaya, dembigiinana waa dhaafaya. Aayaddan marka salafku waxay u yaqaaneen aayat alimtixaan. Dee waa imtixaan. Qofkii yidhaahda Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, maxaa lagu imtixaamaya? Raac bal su u raacaya la eeg. Dumarka rasuulka calayhi salatu salaam ku dayanayo waxaa la oranaya waa runtaa, inagu fiima yadharu lana, sida noo muuqata, qalbigiisa Ilaahay baa og mogta. Laakiin qofkii yidhahda rasuulkan jecelkaa iska fadhiyo oo nahyigii wuxuu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam iska samaynayo, wuxuu raba rasuulkaana jeclahay ku hayahay, waxaa la oranaya dee calaamadii kaama muuqato, sumadii lagu garanayo qofka nabiga calayhi salatu wasalaam jecel hee kaama muuqataan oranayn. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya dee fadlu itibaac, itibaaca nabiga calayhi salatu wasalaam fadliga uu leeyahay inuu keensanayo maxabada Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iyo dembi dhaaf inuu keensanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya sifatu gufraan, dambi dhaafidda inuu Alle subxana wa tacaala uu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa: in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, eebbaweyne kuwa jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Allah idin jeclaanaya, yuxbibkum, wuu idin jeclaanaya, yuxbib, wuu jeclaanaya, kum idinka, Allahu Alle, wayakfir, wuu dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum, dembigiinu dhaafaya. Ma garanaysa aayadahan marka maxaa laga qaadanayaa? Ihbaatu sifati almaxabati lilahi subxaana wa tacaala, wa ana Allaha yuxibu wa yuxabu. Walmaxabatu sifatun ficliyatun, sifa weeye ficliya ikhtiyaariya tatacallaqu bimashii'ati illah. Maxabadu iyo jacaylku waa sifo min asifaat alficliya oo mashii'ada Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran, salafkuna ay ku kulmeen calaa ijmaaciha, sida Sheikhulislaam Ibnu Teymiyata raximah Allah tacala uu sheegay. Salafku waa ku kulmeen maxay? Calaa ihbaati sifati almaxabati lilahi caza wajal. Waxaa inkiray ashaacirada oo awilay, waxayna ku fasireen iraadat thawaab, iraadat thawaab, doonida thawaab. Yani ina Allaha alla yuxibu, wuxuu abaalinaya, almuxsiniina bay, wayuxibu, wuxuu abaalinaya, almuqsitiina, wayuxibu, wuxuu abaalin, abaal bay ku fasireen, ama wuxuu doonayaa inuu abaaliyo. Abaalka laftirkiisa muctasilada ku fasirtay. Muctasilada ayago waxay ku fasirayaan, maxay ku awileen, ku fasireen? Athawaab, yuxibu an yuthiib. Ashaaciraduna waxay leeyiin iraadat thawaab, wuxuu doonayaa inuu abaaliyo, wuxuu doonayaa maxay? Inuu muxsiniinta iyo muqsidiinta iyo abaaliyo ayay yidhahdeen. Daahirkay hadalkii ka leexiyeen, ta'wiil faasiday la yimaadeen, madhabkii salafka iyo manhajkii bay ka leexdeen, ayagoo qiraya oo weliba leh ta'wiilku ma aha madhab salaf, maaha qirsan oo leh madhab salaf waa tafwiid iyo meel kale u raray. Tafwiidku waa madhab salaf maahna, waa madhab ashaacira wey. Iyagaa keenay oo yiri salafkaasaa oran jiray. Salafku jaahiliin ma ahayn. Macaanidana waa loo jeedaa, macno gaaraana ku jira, macno gaaraana ku jira maxabada Alle subxana wa tacala uu sheeganaya inuu jecel yahay. Qaala wa qowluhu wa huwa alle algafuuru, allaha dambi dhaafka badan weeye, alwaduud, ee la jeclaado waxna jeclaada. Alwaduud waa maxay? Alle subxana wa tacaala wudkuna waa ka xeeldheer, waa maxabo xeel dheer wey, maxabo xeel dheer. Marka sifatu lwud in Ilaahi subxana wa tacaala loo sugayo iyo sifatu lgufraan ayaa laga qaadanaya. Shaahidka sheikhu u keensanaya waa alwaduud. Alwaduud waa bimacna almaxaba. Marka waa fiihi ithbaatu sifati almaxabati Lilahi subxana wa tacaala sifatu lwud. Wixii Alle subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegtana ahlusunnati waljamaca maxay samaynayaan? Way sugayaan. Muxuu idinkugu xijinaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Radia allahu canhu waradu canhu gadaal buu keenay markuu sifatu raxma dhameeyuu keenay. Munaasabadu laakiin ridada iyo maxabada in laysu munaasabeeyay ku fiicnayd. Hada nusqadan anagu haysto radia allahu canhu waradu canhu hore bay soo marinaysa, waayo alaaba maxabada iyo ridada sifatu ridaa isku meel baa lagu sheegaa. Wa qowluhu, alle hadalkii, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bilow waynagu soo martay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Eebbe weyne baan ku bilaabanaya, ku bilaabanaya. Ficilka aad soo qadarayso inuu ficil khaasa yahay baa fiican. Shaqadaa qabanaysa ay aqra'u, aakulu, ashrabu. Waxaana fiican yani waxaa maxaa la kala dooran jiray? Saddex baa saddex laga dooran jiray, sooma? Saddex baa saddex laga dooran jiray. Waxaa la dooranayaa horta ilaa waa jaara majruurkan soo hormaray mutacaliqiisu waxau ku tacalluqayahay inuu ismi noqdo, inuu ficil noqda laga dooranayo, soo ma? Waayo ficilku wuxuu ku tusaya tajadud, tajadud buu ku tusaa. Ficilkaasi inuu mudaaric noqdo baa la dooranaya. Waxaa laga dooranaya maxay? Maadiga. Waayo dee mudaaric ayaa tajadudka maxay kusii tusaa. Waaya inuu mutaakhir yahayba waxaa laga dooranaya inuu yahay mutaqadim. Oo maxaa looga dooranaya? Waxaa looga dooranaya dee magaca Ilahi subxana wa tacala waxaa la rabaa iyo barakeysigiisa inaan waxba ka horeyn. Baada ku jirtaana waa xarfu jar, waana asli. Sida saxdaana waa inay tahay macnaheedu isticaano, khilaafan lil ashaacirati oo ku fasiraya maxay musaaxabo oranaya. Waa yahay bismi illaah, Allah waa lafdu ljalaalati wey, arraxmaani ee naxariistiisu ay tahay midda ballaaran, alraxiimi naxariista khaaska. Naxariista waa macaani kalena waa lagu fasiray, iyadoo laysku haysto waana soo marta. Waa yahay anwaacu lmakfuud ama anwaacu lmajruur baa isugu timid bisimka: almajruur bilxarfi walmajruur bilidaafati waltaabicu lilmajruur. Soo saddexdaa ma ahayn? Saddexdii baa bisimka isugu yimaadeen. Bismi illah iyadoo de waa majruur bilxarfi, Allahina waa maxay? Waa majruurun bilidaafa ama bilmudaaf. Arraxmaanina waa sifa, waa almajruur, waa maxay? Wataabicu lilmakfuud wey, soo ma? Idan marka waa maxay? Saddex bay isugu timid. Waay waxaa laga qaadanaya sifatu raxmati lilahi subxaanahu watacaala, sifatu araxma. Rabbanaa rabbigeenow, yaa rabbanaa rabbigeenow, wasicta waa deeqday kula shayin wax kasta raxmatan naxariis iyo wacilman. Shay kasta waad xataa gaalada Alle subxana wa tacala waa u naxariistay. Hawadan iska jiidayaan iyo caafimaadka ay haystaan iyo xoolaha ay cunayaan iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa naxariistii Ilahi subxana wa tacaala. Wa cilman iyo ogaal baad ku deeqday, cilmi oo Alle subxana wa tacaala cilmigiisa wayna soo martay de sifatu lcilm, ana Allaha axaata bikuli shayin cilman. Rabbanaa rabbigeeno wasicta waad ku deeqday kula shayin wax kasta raxmatan naxariis iyo wacilman iyo ogaal baad ku deeqday. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, wa kaana wuxuu ahaaday Alle subxaana raxiiman mid u naxariista bilmu'miniina mu'miniinta. Idan waxa weeye sifatu raxma, wa ana Allaha yarxamu lmu'miniin. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba wuxuu waajibiyey rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa raxmatan naxariis buu ku waajibiyey. Isagaa isku waajibiyey, Alla cidi wax kuma waajibise hee, isagaa isku waajibiyey. Kataba wuu waajibiyey rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa araxmata naxariis buu ku waajibiyey. Waa yahay nuskhadaad haysataan waraxmatii wasicat kula shay idinku xijinaya sooma? Waraxmatii naxariistayda wasicat waxay deeqday kula shayin wax kasta, kula shayin wasicat kula shay. Raxmatii fiiha ithbaatu sifati raxma. Maxaa ku sugan aayadda? Waraxmatii naxariistayda inuu Alle subxana wa tacaala leeyahay sifatu raxma. Wa huwa Alle alghafuuru Allaha dembi dhaafka badan weeyi, alraxiimu ee naxariista badan.
Idin qoray wa huwa algafuur raxiim. Nacam, nusqooyinka qaar bay isku qoreen miya? Wa huwa algafuur raxiim. Fiihi ithbaatu sifati algufraan wasmi illaahi algafuur wa ithbaatu sifati alraxma wasmi illaahi alraxiim. Sooma magaca ilaahi araxiim iyo sifatu raxma baa ku sugan, iyo magaca ilaahi algafuur iyo sifatu algufraan, waanahu yakfir, waana allaha yakfiru licibaadih. Wa qowluhu faallahu khayru xaafida wa huwa arxam araaximiin. Faallahu khayrun xaafida wa huwa arxam araaximiin. Faallahu alle khayrun isagaa u khayr badan, isagaa cid kasta ka khayr badan, xaafidan min jihati xifdi iyo ilaalin. Wa huwa alle arxam araaximiina, cid naxariisata isagaa ugu naxariis badan. Marka sifatu alkhayriya lilahi subxaanahu wa tacaala baa u sugan. Allahu khayrun, sooma aayad kale. Xaafidan sifatu lxifd, Allana subxana wa tacaala waa leeyahay magaciisa, magacyadiisa waxaa ka mid ah alxaafid walxafiid. Wa huwa arxam araaximiin, sifatu raxmati ba alle subxana wa tacaala u sugan. Waay aayadahan marka waxaa laga qaadanaya, sheikhu uu sheegay, wuxuu sheegay bisanka laga bilaabo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddoba aayadood. Toddobada aayadoodba waxaa ku sugan ithbaatu sifati alraxmati lilahi caza wajal. Waxaa waajiba marka in Ilaahi subxana wa tacaala loo sugo oo lagu tilmaamo wuxuu naftiisa ku tilmaamay, iyadoo aan la yeelaynin sida ahlu bidaca awilay ama diiday, sida ashaacirada iyo nimanka la yidhahdo muctasilada iyo jahmiyada. Oo maxay ku fasireen alincaam? Bismi illaahi araxmaani araxiim, arraxmaani allah nicmeeya, arraxiimi allah nicmeeya, ay incaam bay ku fasireen. Ashaaciraduna waxay ku fasireen iraadat alincaam, sifatu liraada. Iyagu sifaatkii oo dhan iraaday ka wada dhigan, iraadatu alincaam, waana ta'wiilaad ta'wiilaadkaasi baatil ah. Bal nuthbituha lilahi subxana wa tacaala sifata araxma. Raxmaduna marka laga eego daatadeeda labay u qaybsantaa. Raxma raxmatun hiya sifatun lilahi tacaala, naxariis tilmaan sifo ilaahay leeyahay ah, oo midda aayadahani ay kutusayaan. Kataba calaa nafsihi araxma. Wa raxmatun hiya sifatun lilahi caza wajal taliiqu lilah, ilahay u qalanta, aayadahay kusoo aroorta. Wa raxmatun makhluuqa, iyo naxariisu ilaahay abuuray, naxariis ilaahay abuuray, sida xadiidka ku sheegaan ina allaha khalaqa mi'ata raxma, alfaadiis ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariis. Ama ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay 100 naxariisood. 100kii naxariisaad hal naxariisoo ka mid ah buu dhulka usoo dejiyey, iyada ayay khalqigu isugu naxariistaan. Halkii naxariis ba khalqigu isugu naxariisanaya, ilaa bahalku uu ilmihiisa lugta ka qaado markuu nuugayo ama ka ilaaliyo, lugta uu ka ilaaliyo, uu naxariisanayo, naxariis uu naxariisanayo. Marka laga eego daatadeeda waa maxay? Mid waa sifatu raxmat, sifatun lilahi subxana wa tacaala, raxmatun hiya sifatun lilahi caza wajal, wa raxmatun makhluuqa. Waxaa ka mid ah raxmad makhluuqa adiladeeda waxaa ka mid ah Alla subxana wa tacaala jannada inuu ku oran doono markay jannada iyo naarta doodaan, inuu jannada ku oran doono Alla subxaana wa tacaala: anti raxmatii, adigu waxaa tahay naxariistaydii, arxamu biki man ashaa, qofkaan rabaan kuugu naxariistaa. Saa darteed roobka waxaa la oranaya waa naxariistii Ilaahay, waa naxariistii Ilahi subxana wa tacala ayaa la oranaya. Marka la eego mutacalaqa raxmaddu meelahay gasho, labay u qaybsantaa: raxmatun caama wa raxmatun khaasa. Araxma alcaama waa raxma almushtaraka bayna almuslim waalkaafir iyo xayawaanaadka iyo kulli ay wadaagaan, oo dhammaantood Alla subxana wa tacala waa wada naxariista. Gaalka oo kale Ilaahay ku caasiyey, risqiga uu Ilaahay siinaya waa naxariis, caafimaadka uu haystaa waa naxariis, Awlaadu waa naxariis, aqoontu waa naxariis, waxaasoo dhan waa maxay? Waa naxariista Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey, waa naxariis caama. Mu'minkana Alla subxana wa tacala naxariista waa u naxariistay, dee caafimaadkii iyo kulli wala haystaa. Midda khaaska ahina waa midda alraxmatu bihi biliimaan, iimaan inuu Ilahay ugu naxariisto mu'minka, inuu ugu aakhire ugu naxariisanayo, jannadiisa geynayo. Waana midda ku sugan qowluhu tacaala: wa kaana bilmu'miniina raxiima raxiima. Qaala: faallahu khayru xaafida, wa qowluhu tacaala: faallahu khayrun. Marka Allahu mubtadawiya, khayruna khabarkii, xaafidan maxaad odhan lahay? Tamyiiz. Wa huwa arxamu raaximiina, cid naxariista asagaa u naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waayahay, sifaad kale ayuu geli doonaa. Halka inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.